Musharaxiinta isku sidkana Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, nambarkiisa codayntuna yahay 202, iyo Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil, astaantiisa codayntuna tahay maroodi. Labadani murashax ayaa waxay ka sharaxan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaanay maanta cududooda taageero ay ku soo bandhigeen magaalada Berbera. Boqolaal ka mida taageerayaasha labadani murashax ayaa waxay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Taageerayaashani ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan labadani murashax, sidoo kalena waxay wateen gaadiid aad u tiro badan. Waxaana goob fagaaraha taageerayaashani kala hadlay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil. Waxaanay taageerayaashani uga mahadnaqeen susoobaxani ballaadhan ay sameeyeen, sidoo kalena waxay ugu baaqeen inay doortaan maalinta codbixinta ee 31-ka bisha Meey.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, astaantayduna waa 202. Aad baa u mahadsan tihiin. Saddex qodob baan idinkala dardaarmayaa. Qodobka koowaad waxa weeye ololihii maanta aynoogu dambaysa, wixii ka dambeeya waa codbixinta, inaynu nabadgelyada ilaalinno oo ah qodobkeenna koowaad. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ku dadaallo innagoo Kulmiyo ah oo codkeennu meel ku wada dhacayo baarlamaan iyo deegaanba, inaynu hore u soo toosinno oo aynu ku dadaallo inuu sanaaduuqda codka ee gobolka Saaxil ay codka ugu badane ku dhacaya uu Kulmiyo noqdo. Doorashadii ugu dambaysay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu doortay 74% buu helay xisbiga Kulmiya gobolka Saaxil. Maanta waxaannu rajaynaynaa in ka badan inuu helo, inaannu hello ugu yaraan 7 ama 8 xildhibaan oo baarlamaana iyo 10 deegaana ayaynu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bacad baa taagantii, wuxuun baan ku soo koobayaa. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, 202. Aad baa u mahadsantihi.
Salaamayaa dhammaan dadka bacadka taagan ee gobolka Saaxil ee taageerayaasha gobol ee xisbiga Kulmiye. Aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseenow Maxamed, waa ka sawirkiisu halkaa ku yaal. Calaamadaydu waa maroodi. Waxaannu isku lifaaqannahay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo calaamaddiisu ay tahay 202. Waxaan halkan idinka farayaa, hadalku waa kooban yahay, aad baan idiin salaamayaa, laakiin waxaa halkan idinka farayaa inaad noo codaysaan haddii Alla ka dhigo maalinta codaynta. Xisbiga Kulmiyena guud ahaan a u codaysaan. Haddaannu xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa nahay, tartami mayne, waa isjiidaynaa, waa iskaashanaynaa, waa isjiidaynaa, waa iskaashanaynaa, tartami mayno. Waa inaad sidaa ogaataan. Idin leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, idinkuna noolaada.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.